بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bishaaraan idin wada caawa biidni illahi tacaala. Arrinta ugu horeysa waxay tahay in Khan Yunis si kaamil ah ay uga baxeen ciidamada Israa'iil. Hadday waxaan sheegnay hal guuto inay ka baxday, weliba guutadaasi dabcan shalay ahayd midii aad iyo aad loogu dhaawacay, dhibaatooyin badan u gaaray. Laakiin haddeertan akhbaaraadka Reuters ay soo warinayso, Aljazeera ay soo qaadanayso, kaamil ahaan inay uga baxeen Khan Yunis. Iyo Khan Yunis keliya ma ahan, qaybta koonfureed ee Gaza inta ugu badan, koonfurta xataa weeyaan, macnaha inay ka baxeen. Hal guutaa keliya ku hartay koonfurta, allahuma Khan Yunis way ka baxeen. Okay, raggan maxay yihiin? Waa ragga Xamaas, waxaa la dhahaa Liwaa Khan Yunis. Ayadan akhbaaran idinka hay biidn illahi tacaala. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa wadahadalkii Xamaas iyo Israa'iil oo bilowday. Laakiin arrinta la yaabka leh oo aad loo falanqeynaya waxa weeyaan, wadahadalkan la sheego muxuu yahay horta? Macnaha ma labadooda ishor fadhiista mise say wax u jiraan? Akhbaartaasa idin siin doonaa oo weliba run ahaantii aan ku tilmaami karo wax fani ah, yani la yaab leh oo qosol ah ayaan ku tilmaami karaa. Sida kale dabcan waxaa jirta ayadana 100,000 oo Israa'iiliyiinta ah oo haba yaraatee guryahooda aanan ku laaban, gaar ahaan dhinacii Gaza xigtay iyo dhinaca Lubnaan xigtay. Waa 100,000 ugu yaraan. Ayib, aan ku bilowno Liwaa Khan Yunis muxuu yahay? Liwaa Khan Yunis horta waa raggan aad arkaysaan gagabanaya oo taangiyada Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil shaleto ilaa ay xalay ilaa ay maanta subaxan intay ka baxayeen nafta u keenay oo aad iyo aad ula dagaalamay. Liwaa Khan Yunis waxaa la dhahaa marka, sidaad calaamadan ka arkaysaan, waa ciidamo khaas ah oo sida kuwii Shujaaciya oo kale. Ciidamada Shujaaciya waxaa lagu leeyahay kama dagaalami karaan meel kale, waxay leeyihiin inay ka dagaalamaan oo keliya eryadaasi Shujaaciya. Sidaasoo kale Liwaa Khan Yunis ayagana in gargaar iyo loogu yimaado oo ciidamo kale ugu yimaadaan maahane, ayaga ma baxaan, meel kale kama dagaalamaan. Waa sida akhbaaraadka ay warinayaan ciidamada Israa'iil. Marka gaar ahaan 40,000 ayaa Khan Yunis muddooyinkii ugu dambeeyey joogay. 40,000, yacni dowladdeena Somalia 40,000 ma leeda horta? Ma filaayo. Almuhim, dowlado dhan ayaan lahayn 40,000. Keliya Khan Yunis meesha kooban aadka u yar ayay ciidamada Israa'iil 40,000 ciidamo geeyeen. Ugu dambeynna tunaladii tirada badnaa ee Khan Yunis iyo areada ku yaalay waa lasoo afjari waayey. Waxa ugu badan ay ciidamada Israa'iil sheegeen tunelada waa saddex, kuwii hadda ugu dambeeyey ay sheegeen. Waxaa ka horreeyay labo, weliba labadaasi iyo saddexda marka la isku daro hal xabaa ka mid ahay dheheen, oo dabcan Khan Yunis ka baxaya ilaa xaafadaha Israa'iil agtooda galaya, weliba meelaha ay degan yihiin Israa'iiliyiinta, gaar ahaan meel adiga yacnihi checkpoint ah ay ku tilmaameen. Almuhim, waxay dhaheen shantaasi iyo wixii lamidka waan burburinay. Waxaan ka hadlaynaa kuwa Khan Yunis, lagama hadlayo kuwa kale ay sheegeen Israa'iil inay heleen ay burburiyeen. Laakiin inta falanqeynaysa waxay isku raacsan tahay meelahan ay sheegayaan waan burburinay oo meeshaasaan tunnelkaan ka samaynay iyo halkaasaan tunnel ka helnay iyo waxay leeyihiin haba yaraatee wax ka jira ma lahan marka la fiiriyo. Dabcan tunneladaasay u badan yihiin oo shan hadday burburiyeen, 20-aa weli jirta. Hadday 20 burburiyeen xataa 100-aa jirta. Marka haba yaraatee meelahaasi tunelada siday ciidamada Israa'iil ay sheegayaan sida ay u sheegeen ma ahan, mana gaari karaan. Saasaana keentay shalato dhaawacii gaaray, dhibaatadii gaartay inay ka baxaan. Waxaa la isku hayaa marka keliya, ma wixii shalay ku dhacay dartooday u baxeen mise qorshaa jiray oo ah inay ka guuraan meeshaasi? Haba yaraatee arrintaa lama oga. Waxaana subaxan la arkaya dabcan sida video lasoo duubay. Hal mar videoga haltaa intuso Aljazeera, cafan aan codka shido.
وسائل إعلام إسرائيلية بأن التقدير لدى الجيش الإسرائيلي كان أن معركة خان يونس ستنتهي خلال شهرين فقط، لكنها انتهت بعد 4 أشهر. بدأ الجيش يتحدث عن اختلاف تقدير داخل الجيش لهذه المعركة بسبب ما وصفها بالصعوبات والتعقيدات الكبيرة التي اكتشفها هناك. برأيك عن أي تعقيدات، عن أي
Macnaa fahmaysaa, sida qorshaysneed 2 bilood inay ku dhammeynay ahayd Khan Yunis dagaalkan, laakiin 4 bilood ay qaadatay. Laakiin maxaa lagu xaqiijiyey? In ay soo gabagabeeyeen, ay ka baxeen. Okay, waxayna kala kulmeen rafaad iyo dhibaato badan, dabcan tii shalay, tii xaleto ay ka mid tahay.
يتحدث عنها بالتحديد في خان
Waxay wareysanaysaa.
نعم، التعقيدات كثيرة في منطقة خان يونس. أولا أن هذه المنطقة كما تكلمنا بالأمس بأنها منطقة تعتبر كبيرة جدا قياسا بالقاطع الشمالي أو القاطع الأوسط، لأن هذه المنطقة فيها عمق يصل إلى أكثر من 14 كيلومتر، وبالتالي هي كبيرة جدا. المسألة الأخرى بأنه
Hal mar meesha aan istaagno, maxaa yeelay waxaa la yaab leh 14 kilomitr hadday tahay, si 40,000 ciidamo loo soo gelin karaa 14 kilomitr? Yani macnaha waxaan dhihi karnaa taqriiban way ku safna, yani waa ay buuxin karaan, macnaha buuxin saa ma ahan, laakiin 40,000 ciidan ah.
Almuhim yani ma yara, ma yara iyo 14 kilomitr marka la fiiriyo.
الدفاعية أو الأنفاق المتواجدة في هذه المنطقة هي شبكة كبيرة وواسعة، وهذا يعني بأن عملية التوغل في هذه المنطقة لن يكون سهلا كما جرى في منطقة محدودة ومصغرة بنسبة 5 كيلومتر. يضاف إلى ذلك بأنه القطاعات أو القوات المتواجدة بالنسبة لفصائل المقاومة في هذه المنطقة تعرف طبيعة المنطقة بصورة جيدة، فلذلك وظفت هذه القضية بشكل كبير جدا. يضاف إلى هذا بأنه عملية العمل في المناطق المبنية
Almuhim, waxaa hadalka uu guud ahaan kusoo koobmayaa in Israa'iil ereyadan wax alla waxay ku samayn karta ku samaysay, laakiin ugu dambeyn way kari weysay inay waxay doonto dabcan oo markaasi yani hadafkay lahayd inay ka gaarto. Yacni inaad mathalan isbitaalkii Al-Shifa oo kale way gashay, ma heshay waxay doonaysay, laakiin way gashay, waxay dili kartay dishay, waxay xiran kartay xirtay, soo maahan? Ereyadana sidaas oo kale wax alla waxay burburin kartay burburisay, laakiin hadafkay lahayd oo ah in Xamaas meesha ay ka baabi'iso kow, in ay soo ceshato maxaabiistii laga hayay, arrintaasi ama labada hadaf ma aynan suuroobin, macquulna ma ahayn. Sidaa darteed almuhim 4 bilood kadib Israa'iil oo ka huleeshay Khan Yunis sida Shujaaciya oo kale.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriirina barashaashada kaaga.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Waxaan u gudbaynaa Xamaas iyo Israa'iil wadahadallada socda. Siday u wada hadlaan horta? Maxaase ka og tahay? Dabcan waxaad og tahay ama aan ognahay inta badan in loo dhexeeyo oo hadal loo kala qaado, laakiin macluumaadka aan ku siina waxaa ka mid ah asal ahaan xataa hal meel ma wada degana. Tusaale ahaan, mathalan qoladan waxay degan yihiin hotel hebel oo jira mathalan 20 kilomitr camal, qoladanna sidaasoo kale hotel hebel ay degan yihiin oo meel kale yani. Marka wadahadalka waxaa galaya waxa weeyaan darafkan Masaarida ah, Qadariyiinta iyo Maraykanka. Almuhim dadka dhexdhexaadiyaasha ah ayaa qoladan u taga, waxay leeyihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan. Haddana qoladaasay u tagayaan, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan. Markaasaa sidaasay dabcan hadalka u kala qaataan. Ayib, marka qaarkiisa waxaa dhacda in la isugu keeno meel masaafadeeda aada u yar tahay. Waxaa dhacaysaa lagu leeyahay marka, macnaha masaafada aad u yarta ma ahan inay hal guri ku wada jiraan, ma ahan. Yani waxay wada joogaan tusaale ahaan adi meel iska gaari karo oo yani inta laga baxo 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa oo kale loo socon kara wixii lamidka ah, ama adiga saasoo kale iska dhe taqriiban. Almuhim qoladaana loo tagayaa, waxaa la leeyahay xaaladdaas ayay qoladan soo dhexeen. Qoladii marka dhexdhexaadiyaasha ahaa way soo baxayaan, akhbaartii qolada markay soo dhageysteen adiga xoogaa waxay qaadanaan break iyo wixii lamidka, haddana qoladan ay u laabanayaan, waxay leeyahay saa isa. Yacni waa dad wada hadli kara, haddana gafurka isu taagaya, ayagana wax ka dhexeeyaan. Macnaha caalamka waxyaalaha ka jira waad la yaabaysaa. Mathalan Maraykanka waxay xasuustaa Taalibaan waa argagixiso, waa sidaan lama hadlayna, sooma dhehin? Almuhim Qatar ayay joogaan, ay imaanayaan, wadahadalaa la galaya, Qadariinta u dhexeeya, qoladaasay qolka u galaan, waa sida la sheegayo mogta macnaha oo weliba tan lagu tafsiiraayo. Qoladaasay Qadariinta qolka u galaan, way la soo hadlaan, kadib way soo baxaan, haddana gurigaas kale aadaan, kuwaanay la hadlaan, haddana gurigaas kale aadaan. Yacni wax laga yaabo in lagu soo koobo muddo kooban ayaa dabcan sidaa ugu dambeenna qoladan iyo qoladan dhexda isugu imaanayaan. Almuhim waa laba qolaan israbin oo haddana laakiin qolada ku dhex jirta socodkooda marba halkaas aad kasoo laabay, halkan aad kasoo laabay, halkan aad. Ugu dambeyn laakiin Israa'iil waxay af cad ku tiri, sidaan dalaad soo sheegnay, in Qatar iyo Xamaas ay isla ayaga yihiin oo Qatar ay tahay Xamaas oo qamiis gashatay, macnaha siday ku tilmaameen. Ayib, haddaan usoo gudbo qaybta ugu dambeysay hadalkeenna, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu leeyahay waxaan u diyaar garownay weerar walba oo nooga yimaada Iiraan gaar ahaan. Sidaasoo kale waxaan diyaarinay sawaariikhdeenii, difaaceena cirka, wax walba waa jaahis, waa diyaar 100%. Marka waxaan diyaar u nahay inaan meel alle meeshii nooga yimaado balaayo inaan iska dhicinno, bal aan weerarno ayaan diyaar u nahay. Marka almuhim asagana sidaasuu leeyahay. Iiraan halkaasi kolley Kasoo buutaynaysaa sidai xaaladda hore buu ahayd. Almuhim, wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin arrinta ugu weyn aan idinku bishaarayna waxay tahay ciidamada Israa'iil oo kaamil ahaan aga baxay Khan Yunis iyo sidaasoo kale dhinaca koonfureed ee Gaza ka baxay, hal macnaha guuta ma ahane. Waxaan usoo gudbaynaa qaybta ugu dambeysa su-aalihiina ah. Su-aasha ugu horeysa, walaasheena Zahre waxay leedahay: waxaan guri ku wada noolnahay ninkayga walaalkiisa ka yar. Marmarna waxaa dhacda, ay leedahay, in asagoo dhar munaasib aan ahayn uu soo baxo meesha, waxayna u badan tahay arrintaas marka ninkayga uu maqan yahay. Ee maxaan sameeyaa? Ninkaygana ma dhihi karo guriga ka buri ninku kula dhashay. Almuhim, arrinta noocaas oo kale ah horey rasuulka calayhi salatu salaam ayaa ga hadlay. Bal rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam geeri inay tahay, yacni nin kula dhashay walaalkaa ah inuu gurigaada joogo, mararka qaarkiisana ay dhici karta inay xaaskaada khalwoodaan oo ay keli isku noqdaan. Arrintaasi ma bannaana. Ilaahay subxana wa tacaala ka baq. Waa ninka waxaan la hadlaya gabadhaa qaba. Adigana sidaasoo kale, haddaadba arkaysa arrimaha noocaas oo kale ah, marka uu yani walaalkiisa uu baxo una arrintaa ugu badnaan uu sameynaya sidaad sheegaysa, hadalka aad uu dheeryahay, waxaan ku leeyahay walaalkaada waa inaad u sheegtaa. Asaga dabcan hadalkaagama banaana. Haddayba kuu muuqato inuu sidaa u sameynaya, edabdaro u sameynaya, adna aad la hadashay sidaad sheegayso, nacam, walaalkiisa waa inaad u sheegtaa, aad dhahdaa xaaladaasaa jirta. Markaad u sheegta ninkaada uu fulin waayo inuu ninkaa guriga ka saaro oo sidaa sameynaya, edabdarada sameynaya, markaasi uu fulin waayo, yani dabcan waxaad u sheegaysaa, hadduu asaga fulin waayo, cidda familka ah ayaad u sheegaysaa. Hadday arrinta socotana, dabcan halis ayaa ku jirtaa meeshaasi. Wax alla waxaad ka samayn karta ka samey, gaar ahaan familkaada la kaasho. Laakiin sax ma ahan, haba yaraatee mana banaana qof muxramkaada aan ahayn inuu guriga kula joogo, dhar noocaas oo kalena uu soo qaato, meeshana ay xaaladaasi sidaa kusoo lalaabato. Intaas ayaan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badan ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisno waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteria oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.